Maama, fadhiista intii ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku bilaabayaa alxamdu alshukri almulku. Dowladdii oo aan u mahad celinaa oo intana keentay oo Kenya naga soo qaaday intana keentay aan u mahad celinaa. Ilaaha mahad iska leh. Waan ku faraxsanahay ina dalkay hooyo la ii soo celiyey. Alxamdu alshukri almulku. Dhalinyarada Soomaaliyana waxaan oo baaqaya qofka dulmiga wada inay oo macnaha iska soo baaraan, iska soo bixiyaan, waddankooda hooyo ay ka cararin oo ay iska joogaan. Ani hadda kula hadlayo 3 biloodaan ku xirnaa oo Kenya. Wax ani aan galabsada ma jiro. Cunug yara anoo wata meesha la igu silciyey oo meesha oo rafaad iyo silac aan oo la kulmay. Wax aan galabsada aan jirin, dad aan caynin, dad aan dilin. Maxaa u imaatay kalex intaas inqaab la ii marsiiyey. Marka inay dalkooda joogaan oo si edab leh oo ay ku joogaan aan oogu baaqaya wiilasha Soomaaliyeed. Intaasoo dhib oo rafaad ah waa isla soo marnay, way ogyihiin intii xirnaayeen. Haddana waxaan oogu baaqaya inay waddankooda hooyo iyo dhulkooda hooyo ay joogaan, ayaga ay xureystaan oo nabad iyo caafimaad ay ku joogaan. Dowladda oo na keentayna Soomaaliyana waxaan ka codsanaynaa inay hadda Kismaayaan ka soo baxnay ahayd, Kismaayadan inaan nagu celiyo. Cabashadaasaan dhiibaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana waa ku mahadsan yihiin. Ilaaha mahad iskale, waa mahadsan yihiin. Kor Allah ka dhigo.
Bal ka waran safaaradda Soomaaliya ee Kenya, sidee idinla dhaqantay?
Kenya anaga waxba ma Haa, safaaradda Soomaaliya oo si wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen, way mahadsan yihiin.
Safaaradda Soomaaliya.
Alxamdu alshukru almulku, dhib ma ka sheeganeen, way na soo dhaweeyeen.
Bismillaah, anigoo magacii ku bilaabayo Cabdicasiis Maxamuud Xuseen. Runaantii muddo hal sano iyo muddo 6 bilooda waxaan ku xirnaa magaalada Gaarisa ee dalka Kenya oo anigoo loogu haystay sharci la'aan. Markii aan muddadii dheereed aan soo dhammaystay xabsigayga xukunkayga, waxaan u mahad celinayaa safaaradda Soomaaliya oo sabab u noqotay inaan dib ugu soo laabto dalkayga hooyo ee Soomaaliya, taa oo noqotay run ahaantii muddo badan aan isdhahayay halkan yaa kaa qaadi doono, oo mar walba xataa xukunka marka uu soo dhamaado laleeyahay lacag lagu furdaamiyo la bax. Anigoo yaaban meel aan keena garan la, xitaa haddii aan haysan lahaa lacag laygu furdaamiyo, waxaan gadan lahaa feelkii laygu xukumay. Sidaas awgeed waxaan la kulannay safaaradda Soomaaliya oo noo timid. Maalinkii aan arkay shakhsi ka socda safaaradda Soomaaliya oo halkaas nagu yimid police stationka aan ku sugneen, runaantii aad baan ugu farxay. Wallaahi niyadda waxaan iska dhahay, saa ninkaad ugu farxday ma lagugu farxi doonaa adigoo dalkaada joogto? Runaantii aad baan ugu mahad celinaa safaaradda Soomaaliya 100% waxyaabaha ay samaysay aad iyo aad. Runaantii safaaradda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in dhalinta Soomaaliyeed ee sameynaysa ama waxyaabaha tahriibka ah ee ka baxaysa dalkooda hooyo inay u sameyso wacyigelin ay ku dhiirigelinayso in dalkooda uu yahay dal hodan ah. Run ahaantii ani ahaan maskaxdeeda waxaan aaminsanahay maalinka aad ka baxdaa xuduudda Soomaaliya, aad ka tilaabtaa ama garoonka Aadan Cabdulle Ismaa Aadan Cadde aad ka duushaa, waxaad ogaanaysaa dalkaaga hooyo wuxuu yahay iyo xurriyadda aad ku haysato dalkaada hooyo waxa ay tahay. Markaas ayaad ogaan kartaa sababtaa. Laakiin haddii dalka aad ku dhex jirto, runaantii wax badan ma dareemaysid, balse maalinkaad ka tilaabtaa xuduudda dalka ama garoonka aad ka duushaa, waxaad garan kartaa dareenka iyo dadnimada dalkaada uu ku leeyahay. Marka runaantii aad baan ugu mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, anigoona ka codsanaya in shaqa dhalinyarada ay u samayso shaqa abuur si ay ugu dhiiradaan in dalkooda hooyo ay u sameeyaan kobcis dhaqaale ama dhan horumareed intaba.
Hadda imise ayaa ku imaatay?
Runaantii hadeerta aniga total ahaan waxaan ahayn ugu yaraan ilaa 30 iyo dhowr qof, inkastoo group saaka naga soo horreeyey, groupkii labaad hadda aniga aan soo degnay. Runaantii aad baan ugu mahad celinayaa safaaradda iyo sidoo kaleete safiirka noo fadhiya dalka Kenya, isna aad baan ugu mahad celinayaa, mudane Tarsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waddankan waxaan ka baxay anigoo sharci la'aana. Waxaan waa iska danaystabe tuwada marka magacayga baa ka bilaawar.
Magacii waa hebel hebel, waxaan ku xirnaa dalka Kenya, waxaa laygu xiray waxyaabo sharci la'aan.
Dalkayga hooyo ee Soomaaliya, waan ku faraxsanahay dalkayga hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Daahir Daa'uud Salaad oo ka baxay sharci la'aan dalka Soomaaliya oo lagu xiray Gaariso. Markaas waxaan xiray bil iyo wax dhalahan xiray. Marka safaaraddii waxaan ka codsaday inay soo qaato. Marka dalkayga laigu soo ceshay, alxamdulilah, waa faraxsanaa maanta. Markii waxaan u socday magaalada Nairobi. Markii safaaraddii ay soo qaaday dalkayga i keentay, waa mahadsan tahay. Meeshaasaan ku ega
Ilaa meeqa xirneed?
bil.
Haa, bilaw.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamayaa 114-ta dowladdeena wanaagsan. Waa lanoo soo tarxiilay, waddankeena lanoogu soo celiyey, sharci la'aanaa lanoogu soo tarxiilay. Haddana dowladda wanaagsan waxaa ooga baxna, sharafta le waxaan ooga baahana inay Kismaayo nagu celiyaan, Kismaayo nagu dejiyaan dhahna, wayna diideen. Waa ilaa xamaraan idin geynaynaa, waa Farmaajo idin soo tusaynayna dheheen. Waa ka ogolaanay. Hadda waxaan ogolnahay oon dowladda aan ka codsanaynaa oo sharafta leh inay haddana Kismaayadii nagu celiso. Sidaas iyo nabadgelyo.
Ilaa meeqa xirneed?
3 biloodaa xirneen annagoo lix ruux ah, laba canug, laba caruur.
Bal ka waran safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Meeqa mar ayaa idin imaaday, maxayna idin sheegtay?
Wax ay noo sheegaan malaha, sii guri noogu qufuleen. Mar walba way noo imaanayaan, mar walba way noo imaadeen, waxayna dhahayaan buunshada cuna, waxaan cuna.
Yaa idin dhahay?
Ayaga kuwa oo addoomayda.
Kuwaa waay kuwaas? Doomeeda idin dhahay.
Haa,
Waxaan ka wadaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, Soomaalida safaaradda ma idin imaadeen ayaga?
way noo imaadeen.
Haye, maxay idinku wargeliyeen?
Waxa wax kaloo inoo dheheen ma laha. Waxayna dheheen waddankiina ladinku celinayaa, waana dhibteen Soomaaliya, idinka socod ma dhaafaysiin, waddankiina ladinku celinaya. Hadda kadib ninkii soo galo inay oo xabsi daa'in aan dhigayn ilaa iyo cumrigiisa ogaanteeda lahaada.
Waxaas waxa ku dhahayaa waay.
Mar dambe ha soo gelina.
Waxaas waxa ku dhahayaa waay.
Dad lenoo imaanay waxay yihiin yaa og, annaga maba kala kasayna, ma ogtahay, codkoodana ma naqaane.
Bal la dhaqanka dalka Kenya qaabkee waay? See dadka loo dhaqmaa?
Wallaahi si munaasab ma oola dhaqmaan, si munaasab dad ma oola dhaqmaan, sharaf ma kuu yeelaan, saas way.
Maxaa kugu yaab badnaa intaa xabsiga ku jirto?
Iya,
Maxaa kugu yaab badnaa intaa xabsiga ku jirto?
intii xabsiga aan ku jiro waxaa igu yaab badneeday habeenkii 100 nin oo aan islaheena kuu imaanay, maalintii way ka daran tahay, way socdaan habeen iyo maalin.
Maxay ku leeyihiin?
Dhibaatada wallaahi in lidiin dilaa u baahantihiin, in lidiin korkoraa u baahantihiin, wax oo munaasab aan ahayn ay sheegayaan.
Jirdilmo ma jiraan ay idin geystaan? Jirdilmo ma jiraan ay idin geystaan?
Dilmo waxaa hadda wax ayna garaacaan ma jiraan, laakiin ku dhega hadal.
Maya, garaac iyo wax ay idin geystaan ma jiraan? Oo qolada xabsiga Kenya haysta.
Haa,
Maxaa sida u dhaga hadlaya?
ku dhega hadal, ku dhega hadala kaw naga sii.
Bal soo dowladda Soomaaliya maxaa ka codsan lahayd maadaama ay airportka kaa soo dejisay, adoo meel dhiban kaa soo qaaday, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan ka codsanayaa hadda haddaa waddankayga la igu soo celiyey, dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay haddana Kismaayo igu celiyaan aan ka codsanayaa. Waana salaamayaa 114-ta qur-aanka cadadiis.
Magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xabiib Maxamed Cigaal, qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Waxaa Ilaahay fadligiisa iyo bisha Ramadaan fadligeeda noogu suura galay inaan dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin Soomaaliyeeda ay noo suura gashay inaan ku soo celino dalkoodii hooyo, ayadoo lagu jiro xaalad aad garan kartaan kulaylka xilligii roobaadkii lagu jiro oo kulaylku aad u fara badan yahay, bil Ramadaanna ay tahay. Waxaa noo suura gashay inaan dalka ku soo celino 35 qof oo Soomaali, muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnaa dalka Kenya xabsiyo kala gedisan, intooda ugu badan ay ku xirnaayeen magaalada Gaarisa oo u dhow xuduudka Soomaaliya Kenya qaybiya. Marka maanta xalay shalaan usoo dhammaynay dukumentiga ay nooga baahnayeen dowladda Kenya inaan dadkan u samayno goohomyadii iyo shuruucdii kale ay u baahnaayeen. Kadibna maanta ayaa lasoo saaray. Hadda waxaa jooga meeshan oo telefishinku ay warays ka qaadeen dad ilaa 21 qofa, 15 kalena diyaaraddii ka horreysay ayay la socdeen oo anigu aan la socday. Marka Waa anoo telefishinkan u mahad celinaya dadka Soomaaliyeed oo dhallinyarada ee dibadda joogay ee raba dalka joogay raba inay dibadda u tahriibaan. Waxaan ugu baaqayaa dhibaato badan baa idinka horreysa. Hal maalin ood xirnaato oo baa waxay ka daran tahay wax kastoo adduunka ku dhaco dhibaataa. Marka xabsi qof dulqaadan kara ma jiro. Marka waxaan leeyahay dalkiina xagsada, kuna sugnaada, ku nagaada dalkiina. Waxaana ku dadaali doonnaa, aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca safaaradda Soomaaliya dalka Kenya, aniga iyo safiirkayga Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo tiimka kale iga hooseeya ee la shaqeeya iyo safiir ku-xigeenka dhammaan, waxaan ku dadaali doonnaa inaan wareeg sida hadda dhacdoo kale inaan xabsiyada dalka ku yaalla aan ku tagno, oo wixii muwaadiniin Soomaaliyeed oo dembi markaas aanan ka fujin karin uusan ku dheganayn inaan u soo samayno fududayn si dalka gudihiisa loogu soo celin lahaa. Safaaradaha kale ee waddamada ku yaalla ayagana waxaan ka rajaynaya inay dadaal midkaas la mida ay samayn doonaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ilaa imise ayaa idinku qaadatay in aad dadkaan xabsiyada Kenya kusoo daysaan?
Xaqiiqdii dadkan uu qofba meel buu ku xirnaa, laakiin anagu survey aan samayno, xabsiyada aan booqanay, ayaa waxaan ogaanay dad Soomaaliya inay xirxiran yihiin. Mar walbana hadda dadka dowlad bay u xiran yihiin oo shuruuc iyo waxaa jirta nidaamyo la maraayo. Marka ilaa iyo sanadkii lasoo dhaafay booqashada waa noo socotay. Mana ahan qoladii ugu horreysay oon soo celinno, dad badanoo horaan soo celina, laakiin tiradii ugu badnayd aan soo celinno, dadaal aan samaynay bisha Ramadaan darteed in dadka la soo celiyo way noogu suura gashaan. Dadkan inta ugu badan waxaa laga soo celiyey magaalada Garis oo ay ku xirnaayeen.
Labada kaawe.